Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Kharami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay ay tahay aadan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa shaxdeenii maalin lahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay inaan kugu soo baahino. Maanta waa ka duwan tahay maalmihii kaleeto. Maanta waa maalin qof walba oo ku tashto inuu guuleysto. Maanta waa maalin ciyaaraha oo idil lasoo sii daynayo oo wada qaramada wadamada ugu waaweyn ay soo fasaxayaan, waa la dheelayo. Maanta waa maalin qof walba oo 1xBet isticmaalo uu ku tashto oo uu dhaho maanta waa maalin Sabti ah, waa shax fiicana jirta uu ku tashto waaye. Maanta waa maalin noqon karta mugdi, maalin noqon karta madow, micnaha maalin lusti. Sabtiyaal lusti waa jiraan, u fiirso badanaa maalmaha Sabtida lusti waa jiraa, laakiinse maalmaha Axadda kaga woon badan. Anuu u fiiriyay bahalkan. Marka waa maalin marka qof walbo oo ka farxin karta, waa maalin qof walbana ka micnaha ka niyad jebin karta bahalkan. Marka maanta waxaan wadaa shaxdeenii maalin lahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Shaxdeenii two oddska ahayd ayaan wadaa. Ilaa iyo saddex shaxood aan idiin wadaa maanta, ilaa iyo afar shaxood aan dhaa, afar shaxood aan kusoo baahiyaa. Maalinta u dambeysay dhammaan waa wada khasaarnay, waayo hal hal koox aan ka wada wayn dhammaantood. Meel Leicester aana khasaarisay, meel kaleeto baashi magaceedii AS Roma na khasaarisay. Marka waa iska yara macquul. Marka maantana waa shaxdeenii maalinlaha ahayd ayaan idin wadaa, isla socod wanaagsan. Shaxda koowaad aniga $6 maanta suuqa soo galay. Waxaa waaye qof walba tabartiisu hadda ogaanaya, soo ma? Lacagihii 1xBetka dhammaan ii wada jirin waa ka wada saaray oo adii dana aan ku qabsaday, wixii adii dana aan ku qabsaday. Marka $60 aan kasoo reebay. $60 haddaan aan kubcina, micnaha aan soo saaraya, wax badan kasoo saaraya. Marka shaxda koowaad maanta waa tan qaatana. Waxaa waaye four odds waaye, 4.5 odds waaye. Atalanta oo badis ah, Barcelona oo badini bareja ah. Kuwaan midii badis waan la jirnaa. Ciyaartan laba gool inay ka baxdo waan rabnaa. Victoria Plzen inay badiso waaye, Victoria Plzen inay badiso waaye. Cagliari Calcio iyo Atalanta, Atalanta inay badiso, Barcelona badini bareja, Chelsea iyo kuwan waa in la kala badiyo. Ciyaartan laba gool iyo ka badan ay ka baxdo. Victoria Plzen waxaa waaye inay badiso aan rabnaa. Taas waxaa waaye shaxda koowaad ee maanta waaye, shaxda koowaad ee maanta waaye. Atalanta badin, Barcelona badin bareej, labada midii badis waan jirnaa. Ciyaartana laba gool iyo wax ka badan inay ka baxdaan ka rabnaa. Victoria Plzen inay badisaan rabnaa. Marka waa saas. Shaxda kaleeto, sorry, oo maraan ku celceliyay. Shaxdan kaleeto aan u noqono. Tanan waxaa waaye laba kooxood oo iska dhalisa iyo laba kooxood over 1.5 ah. Manchester United iyo Manchester City, both teams to score, waa iska dhalinayaan waay. Manchester United iyo Man City, both teams to score, waa iska dhalinayaan waay. RB Leipzig iyo Borussia Dortmund ayagana both teams to score waa iska dhalinayaan, both teams to score waay, ayagana way iska dhalinayaan. Juventus iyo Fiorentina over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayaan ka rabnaa. Juventus iyo Fiorentina over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayaan ka rabnaa. Juventus over 1.5 waaye iyo Fiorentina. Dinamo Moscow iyo Krasnodar ayagana over 1.5 waaye, laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayaan, laba gool iyo wax ka badan. Labadan laba gool, laba gool aan ka rabnaa. Juventus laba gool, kuwaas labadaas inay iska dhaliyaan. Marka saas waay. Ayagana 4.1, 4.1 odds waaye, 4.1 odds waaye. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Waxaa waaye Manchester City iyo Manchester United, both teams to score. RB Leipzig iyo Borussia Dortmund, both teams to score. Marka Juventus iyo Fiorentina over 1.5, laba gool aan ka rabnaa. Dinamo Moscow iyo Krasnodar laba gool iyo wax ka badan ka rabnaa. Marka waa kaas asxaabteyda. Tan kaleeto, shaxda kaleeto haddaan u gudubno, ayadana oo ah shaxdan waxaa waaye Bayern Munich, waa Real Madrid, micnaha waa badinaysaa. Bayern Munich midii badiso ayaan la jirnaa. Ciyaartana saddex gool iyo wax ka badan ka baxeyso. Chelsea iyo Chelsea Burnley waxaa waaye Chelsea iyo Burnley, Chelsea inay badiso, laba goolna garoonkaas ay ka baxdo. Red Bull Salzburg waxaa waaye inay badiso mise bareejo ay gashay ciyaarta, laba gool ay ka baxdo. Atalanta la kala badiyo, Atalanta ciyaartaas la kala badiyo. Red Bull Salzburg oo badini bareejo ah. Chelsea oo ayadana inay badiso garoonka laba gool iyo ka badan ka baxdo. Labadan midkii Bayern Munich iyo Freiburg midkii badisa ayaan la jirnaa ciyaartana laba gool in saddex gool iyo wax ka badan aan ka rabnaa. Real Madrid iyo Rayo Vallecano, Real Madrid inay badisaa waxaa waaye 4.4 odds waaye ayadana. Marka saddexdaas shaxood waaye. Shaxdan kaleeto marka ayadana aan idin tuso. Hadda lacaguu dalbaday, lacagteeda sugaya, marka ayadana waa dhiganaya. Waatana labada kooxood waaye macnaha Chelsea waa badine iyo Clifton Ville. Clifton Ville waa badineysaa waaye. Clifton Ville waa badine iyo Chelsea waa badineysaa. Clifton Ville waa badine, Chelsea waa badine. Clifton Ville waa badine, Chelsea waa badine. Marka haddii aad idin tuso shaxdan, tan koodhkeeda aan siinayn kaga bilaabaya. Koodhkeeda waxaa waaye KVY4M, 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 KVY4M waaye. Marka shaxdaas koodhkeeda waaye, aan ka faa'iideysana insha Allah. Guuli gabanimo aan rajeynaya. Marka shaxda kaleeto xigtana ayagana koodhna aan kaga sameynaya, aan isla socono. Tan koowaad aan ka bilaabeynaa oo koodhkeeda aan siinayaa. Atalanta waa badineysaa waaye. Atalanta, Atalanta, Atalanta waa badineysaa. Atalanta waa badineysaa. Atalanta waa badineysaa. Barcelona badin iyo bareejo. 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 Kuwaan waxaa waaye in lakala badiyo ciyaarta, laba gool iyo wix ka badan ay ka baxaan. Double chance waaye. Double chance, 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 double chance. Double chance kooda ma laga saaranaya macnaha kuwan. Waatan double chance, total over 1.5. Kuwaasna waa iga haysataan. Victoria Plzen, Czech Republic ay ka dheeshaa. Republic, Czech Republic, Fortuna League inay badisaa. Waa kana shaxda koowaad. Atalanta inay badiso, Barcelona badin iyo baraajo. Kuwaan ciyaartan Royale iyo Charleroi in la kala badiyo ciyaarta, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Victoria Plzen inay badiso. Marka koodhkeeda waa kana, waxaa waaye 29Z4M, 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 29Z4M waaye koodhkeeda waaye shaxdan. Marka ayadana aan ka faa'iideysano insha Allah. Tan xigta u gudbaynaa aan idin tusayaa. Marka tan u xigto aan u gudubno, shaxda koowaad ay ahayd moogtahay taas. Tan labaad waatana Barcelona, Man City kanaan ka wadaa, Manchester City iyo inay iska dhaliyaan ayaan rabnaa, inay iska dhaliyaan ayaan rabnaa. Both teams to score ayaan leenahay. Manchester City orod waa la iska dhalinaa. RB Leipzig iyo Borussia Dortmund sidoo kaleeto ayadana in la iska dhaliyaan rabnaa, ayadana in la iska dhaliyo ayaan rabnaa, in la iska dhaliyo. Kuwan laba gool inay ka baxda garoonka, over 1, over 1.5.
Total over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Dinamo Moscow iyo Krasnodar, ayagana laba gool iyo wax ka badan inay ka baxdo, ayagana laba gool iyo wax ka badan. Ayagana waxaa waaye 4.2 odds waaye, 4.2 odds waaye. Markaan ka faa'iidaysano Manchester City iyo Man United in la iska dhaliyo, both teams to score waaye. RB Leipzig iyo Borussia Dortmund in both teams to score waaye, ayagana in la iska dhaliyo. Juventus iyo Fiorentina over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ka rabnaa. Dinamo Moscow iyo Krasnodar ayagana over 1.5 waaye, laba gool iyo wax ka badan ayaan ka rabnaa. Waxaa waaye koodkeeda KT94M, KT94M waaye, KT94M waaye. Marka koodkeeda waa kaas, ayadana aan ka faa'iidaysana insha Allah. Shaxda xigta ayaan u gudbaynaa, shaxda xigta ayaan u gudbaynaa. Waatana 4.4 waaye. Real Madrid waa badineysaa ah, Real Madrid waa badineysaa waaye, Real Madrid waa badineysaa. Bayern Munich iyo Freiburg in la kala badiyo ciyaarta, saddex gool iyo wax ka badan ay ka baxaan. In la kala badiyo ciyaarta, saddex gool iyo wax ka badan ay ka baxaan. Double chance and total over 2.5. In la kala badiyo ciyaartan, saddex gool iyo wax ka badan ay ka baxaan. Chelsea inay badiso garoonkan, laba gool ay ka baxdo. Chelsea inay badiso garoonkan, laba gool ay ka baxdo. Chelsea inay badiso garoonkan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Kuwan inay badiyaan mise bareejo ay galaan ciyaartana, laba gool ay ka baxdo. 2x and total over 1.5, 2x and total over 1.5. Calgary iyo Atalanta in ciyaarta la kala badiyo, double chance waaye in la kala badiyo. Tan ayadan koodkeeda shan kooxood waaye. Real Madrid oo badina, Bayern Munich, Freiburg in la kala badiyo garoonkan, saddex gool ay ka baxdo. Chelsea inay badiso, laba goolna garoonka ay ka baxdo. Austria Wien iyo Red Bull Salzburg, ayagana Red Bull Salzburg inay badiso mise bareejo ay gasho ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Cagliari Calcio iyo Atalanta double chance waa in la kala badiyo. Koodkeeda waxaa waaye ayadana marka koodkeeda waa kaasaa, waxaa waaye BEAKM, BEAKM, BEAKM waaye koodkeeda, shaxdaas waaye. Marka ayadana aan ka faa'iideysano. Adinkana guul iyo gobonimaan idin rajeynaya asxaabteyda. Afar shaxood aa maanta idin sheegay, afar shaxood inay guuleystaan aan rajeynaya hadduu Alle idmo. Marka aan ka wada faa'iideysano. Fadlan haddaad noo cusub tahay oo markaa kugu horreysay tahay aadna soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambara ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta share-ta ha lagu wada dhufto, hala wada share gareeyo, iyaan laga hilmaamin share-ta. Waa muhiim inaad maanta inoo share gareysaan, like-ta muhiim waaye, ayadan ha ka hilmaamin muuqaalka haddii aad dhamaysato oo daawato. Marka waan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan aad soo daawatay. Inaad ka faa'iidaysatid waxaan kuusoo baahinin ayaan jeclaan lahaynay hadduu Alle idmo. Guri gobonimo idin rajeynaya asxaabteyda.